Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Qisadan aan maanta idiin wado waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Hibo, waxa ayna dhacday dhowr sano ka hor. Marka qisada inta aanan u guda gelinin, waxaa idinka codsanayaa inaad videoga like noo saartiin, sidoo kale aad noo sii share gareysiin. Waa mahadsantihiin. Qisadeena hadda u gudagalno. Hibo ayaan ka sheekeynaynaa qisadeeda oo ka bilaabata Soomaaliya ilaa Sacuudiga. Marka haddana ay gabar qof weyn ay tahay, micnihii qof aada u weyn. Marka qisadeeda waxay soo bilaabatay yaraanteedii ilaa haddadan oo ay tahay qof weyn. Marka waxay ku bilaabatay qisada Hibo, aniga waxay tiri aabaheyg waa uu dhintay, hooyadeyda ayaa la noolaa. Marka hooyadey waxay haysatay ciyaal kale oo markaasi aabba kale uu dhalay. Hooyadeyna waxay u shaqaysan jirtay ciyaalkeeda, ayay tiri. Anigana waxaan marka qaar hooyadeyda ka caawin jiray shaqada si ciyaalka aan ula koriyo, maadaama aan aniga ugu weynaa. Muddo ayaa noloshaasi ku jirna, ayay tiri, oo hooyadeyda waxay go-aan ku gaartay in Sacuudiga markaasi ay ii dirto si aan u helno noloshaan nolol dhaanto, ugu yaraan xitaa hooyadeyda aan ka caawiyo in ilmaha markaasi aan la koriyo. Kadib waxay dhahday waxaan aaday wadanka Sacuudiga, muddo ayaan halkaas joogay, nolosheyda caadi ayaa iska ahayd, ayay tiri. Halkaas ayaan isku baranay wiil aan isjeclaanay oo muddo aanu xiriirkeenana uu socday. Muddadaas uu xiriirkeena socday, markasta waxaan ku fikiri jirnay inaan nolosha ku midoowno, laakiin waqtiga ayaa markaasi diidanaa. Intaas kadib waxaa dhacday, ayay tiri, waxaa ku ballanay wiilkii inaan isguursano maadaama muddo aada u fog aan wada soconay. Inta aan la gaarin ballanteennii ama xilligii aan ku ballannay in aan isguursano ayaa aniga laysoo tarxiilay, ayay tiri. Waxaan kusoo noqday wadanka Soomaaliya. Kadibna hooyadii ayaan u imaaday iyo walaalaheygii. Markaa hooyaday waxa ay igu tiri, maadaama aa gabar weyn noqotay, waqtigana uu socdo, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo nin aan isgaranayno oo ka imaaday dibadda, weliba Canada. Markaa noloshaadu aad bay u qurux badnaa doontaa ee guurkan iga aqbal, ayay hooyaday igu tiri. Aniga aad bay iigu adkeyd, ayay tiri, aniga oo maaragta jaceyl leh, wiil aan la ballamay, isla markaasna inaan qof nolosha la wadaago, weliba qof aan isgaranaynin oo hadda le ma aragta inay isugu keen horeyso. Laakiin hooyaday way diiday, ayay tiri. Aad ayayna ugu adeegtay in ninkaasi la ii guuriyo. Ninka waxa uu ahaa nin aada iiga da-weyn, isla markaasna Canada ka imaaday. Ninkii ayay hooyaday igu qasabtay, ayay tiri, waana la ii guuriyey. Guurka kadib waxaa dhacday, ayay tiri, inaan horey aan uur ka qaaday, isla markaasna muddo fogba aniga oo joogin aan ka cararay. Markii aan ogaaday inaan uur leeyahay, runtii waan joogi waayay, ayay tiri, mana malaysanayninba. Waan carara, ayay tiri, waxaana ku noqday wadanka Sacuudiga aniga oo hooyadeyda u sheegin, ninkii la ii guuriyeyna markaasi ka qariyay. Ninkii xoogoo yar kadib waa uu noqday, ayay tiri, Canada ayuu ku noqday. Marka aniga soo baxayba waa uu baxay asagana. Laakiin aniga, waxay tiri, waxaan malaysan waayay inaan uur leeyahay, islamarkaasna nin aanan rabin oo laygu qasbo weliba aan uur u leeyahay. Waan soo baxay, ayay tiri. Markaa Sacuudiga aan imaaday kadib waxaan go-aan ku gaaray in markaasi canug yarka ay caloosheeda gale aan iska soo bixiyo. Dhakhtar ayaan u tagay, ayay tiri, laakiin waa ii suurtageli weysay waqtigaas in ilmaha bannaanka layga soo dhigo. Wax badan ayaan dulqaata oo adkaysta, ayay tiri. Hooyadeena xiriirkeedii waan gooyay maadaama ay igu qasabtay nin aanan rabin. Ninkiina sidoo kale ma wada xiriiri jirin oo wax xiriir ah nagama dhexeyn. Markii aan sidaas muddo ku jiro oo canugii aan dhalay, isla markaasna asagana aan u sheegin ninkii aan jecel wadaagga ahaynay, ayaa waxaan go-aan ku gaaray canuga inta uusan igu weynaan ama inta uusan korin in aan iska tuuro ayaan ku go-aansada, ayay tiri. Kadibna markii aan umulo waan kaxiyey cunugii oo waan wada, ayay tiri, waxaana geeyey meel ama goob qashinka lagu daadiyo oo eeyaha iyo sidoo kaleeto mukulaalaha ay isugu imaan jireen. Qashin fara badanna halkaasi waa lagu soo daadin jiray, ayay tiri. Bartaas ayaan ku tuuray, ayay tiri, canugii. Laakiin markaan gurigii kusoo noqday, maalmihii iigu dhadhowaa oo canugeygii aan halkaas ku tuuray waxay ii ahayd, ayay tiri, maalmaha iigu murugada badan. Haddana aad baan u diidanaa in markaasi aan korsado ama aan haysto nin aanan rabin oo laygu qasbay canugiisa. Sidaas ayay ahayd, ayay tiri, qisadeedii. Kadibna markii canugeygii aan tuuray, ninkii aan jecel wadaagga ahayna ayaan dib u midownay. Kadibna waxaan ku ballannay inaan isguursano, aniga oo ninkii weli uusan ifurin. Laakiin waxaa dhacday, ayay tiri, inaan hooyadeeda soo wacay, ka codsaday in ninka la iga furo. Ninkiina markii la wacay wuu diiday, ayay tiri, in lai furo. Intaas kadib halkaas kuma joogsan, ayay tiri, howlahaygii iyo danahaygii ayaa iska sii watay. Kadibna waxaan guursaday, ayay tiri, ninkii aan jecel wadaagga aheyna waan uga soo cararay magaaladii aan ku dhashtay. Kadibna Hooyaday ayaa maqashay in markaas nin kale i guursaday, laakiin hooyaday hadalkeeda aniga waxba uma joojin, ayay tiri, oo danaheyga ayaan iska sii watay. Ninka muddo ayaan isqabnay, ayay tiri, runtii sanado aad iyo aad u fara badan ayaan isqabnay. Hooyaday waa i goysay, ayay tiri, maadaama aysan ku farxin ninka aan guursaday, weliba aniga oo ninkii laygu daray kasoo cararay. Markaa muddo kadib waxay dhahday aniga wax ciyaala ma dhalin, oo waxaa moodaa in la iga jarayo cuqubadii markaas iga soo gaartay canugeygii yaraa ee aan tuuray. Berigii canugeyga aan tuuray kadib ilaa haddadan waxba ma dhalin, ayay tiri. Welina waxaan la noolahay ninkii aan jecel wadaaga ahayn. Ninkii aan jecel wadaaga ahayn asna waxaan ka dareemay, ayay tiri, in uu markaasi uu rabo in markaasi owlaad aan u dhalo, laakiin owlaad Ilaahay xaggiisa ay ka maqan yihiin. Uma sheegin, ayay tiri, waa ka qariyay in intaasoo sano ka hor aan canug yar aan dhalay aan ku tuuray meel shaqshinka, laakiin keliya asaga wuxuu danaynayaa ama uu rabaa inaan owlaad dhalo. Dhowr mar ayuu i weydiiyey, laakiin waxaan u sheegay in Ilaahay xaggiisa ay ka maqan yihiin. Hadda waxaan ka dareemay, ayay tiri, cagajiid fara badan, sidii hore iyo ma aha. Waxaan dareemayaa qalbigiisu inuu markaas sida aniga ahay keyga oo kale uusan kiisa ahaynin. Marka waxay dhahday cuqubada oo dhan waxa aan malaysanayaa ama aan isleeyahay way kaaga timiday canugaagii yaraa ee aad ku tuurtay bannaanka. Marka qisadan runtii aad bay u xanuun badan tahay. Hooyooyinka badanaa waxaa la arkaa canug lasoo tuuraa la arkaa, laakiin lama arko xilliga hooyada canuga ay tuureyso. Weliba wadankeena aad bay ugu badan tahay in canug yar oo hadda la dhalay layska soo tuuro. Runtii wax aad iyo aad loola yaabo waaye. Marka gabadhan oo hadda qisadeeda aan idinla wadaagay, hadda waa qof weyn runtii, canugana waxay tuurtay sanadooyin ka hor. Soo marka wixii mar dhaco dib dambe uma soo noqonayaan. Hadda weli ayada wax ilmaha ma dhalin, ayada oo guursatay ama qabo ninkii ay markaasi jecel wadaaga ahaayeen. Marka qisadan runtii aad bay iiga yaabisay. Weliba gabadhan ayada oo nin labaad guursatay, mar dambe ayuu ninkii canuga la tuuray dhalay uu furay. Marka aad baa runtii ula yaabay qisooyinka qaar markaa akhrisid ama lagula soo wadaago, waad la yaabaysaa sidee u dhacayaan. Waa idiin mahad celinaya asxaabey, muuqaalka noo share garee, sidoo kale videoga ha iloow inaad love dhac ku siiso. Waa kuu mahad celinaya adiga i daawana, waxaa kule waa mahadsan tahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalo kale idin soo wadaagi doonaa qisooyinka iyo sidoo kaleeto kuwii hore iyo kuwa hadda dhacayba isugu jiro. Ha iloobin inaad channelkeena ku xirnaatid. Waa mahadsan tahay.